Halkan waxaan miidiyaha ugu qabanayaa oon u soo baxay maanta inaan u jawaabo caduqaadayaashii shalay toole annaga Oromada nagu sheegay. Jawaabtoodina aan ka dhigayno inay anagu ahayn Oromo, annagoo curadadoodiiya oo waxaan hayna la garanayo inay nagu sheegaan maanta, maxaan ku idhahdaye, Oromo. Aad baan uga horta uga xunnahay. Iyagu waxay qaataan, maxaan ku idhahdaye, $100 bay u galeen xusbiga Kulmiye. Anagu umanu gelin maalkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdeedaba waxaan u hanaynaynaa annagu xusbiga Wadani. Wadanigana mabda' baan u gallay. Iyaga unbaa Musafiin kol annagana hogaamiya. Shakhsiga bini'aadanka ee naagta ah waxa hogaamiya waa ragga. Ragga ogumana hogaamiya, kolla Wadani nagu shubaya, kolla Kulmiye na geynaya. Shal annagoo Kulmiye ahayn ayana kaxiyena, Wadana na geeyeen reerka Musafiin oo inaga dhigeen Wadani. Iyagun baana na hogaaminaya cadowqaatayaashu. Marka annaga nama mateli karaan. Muuse Biixina waxay ku heshiiyeen ee ugu tashadeen inay lacagtana ka cunaan uguna ridaan Wadani. Taasaan Musafiin isku ogyihin. Oramana manihin, curadadoodii baa nahay, waana la yaqaan. Dad maaha iminka soo shacbaxaya manihin. Iyagaa $100 ku shaqaynaya oo miidiyaha usoo fadhiisanaya reerka Musafiin. Baarashluuna waa rag shaqaystaa. Xalay baarashle bay idhahdeen, baarashla waa rag shaqaystanaya oo muruqooga maalanaya. Nin maaha kasoo tahriibaya dibaddu tahriibo cayr qaadanaya maaha. I don't know, waan ka xumahay taas. Laakiin waxaan u sheegayaa reerka Musafiin, annagaa Musafiina, annagaana la yaqaan. Iminka iyo maanta iyo berriba waxaan ka tirsannahay xusbiga Wadani. Aniga iyo inta ila socotoo dhanba Wadani baa nahay, Wadani baa nagu ridaynaan. Inaguna afkiina iyo calooshiinu inay sogaataan ogaan yaan Musafiin aynu ogolahay. Lugna waxaad kula jirtiin Musabiixi, lugna Ciraad kula jirtiin. Iscadeeya oo muuqfi mida yeesha oo mabda' yeesha. Annagu mabda' baan ku gallay, aqoon baan ku gallay, maskax baan ku gallay, arrin baan u gallay. Inaguna $100 baad u gasheen. Aad baan u xumay. Asalaamu calaykum.
Xafladdii habeenkii dhaweyta la shaaciyey oo beesha Muusafiin shaacisay ee lagu soo dhoweynayey Waddani, lagana cambaareeyey gabadha ay garab fadhida iyo dadkii la socday, waan ka xumahay iyada oo lagu tilmaamay Oromo. Dad Muusafiina oo aan garanayno iyo iyada oo aan garanayno iyo beesha iyadoo aan garanayno oo lagu tilmaamay Oromo waa wax aanan maanka aanaan ku haynin inay dhici doonto. Kuwa danta kale inay arrintaa sameeyaan oo ay Muusafiin kala qaadaan Muusafiin iyo Oromo waa wax aanan waxba ugu jirin. Kooxda Waddaniyana in lagu kala soco halkay hayb kale ka geli lahayd waa Oromo iyo waa Muusafiin. Amsoro waan ka xumahay. Waxaan ka caddaynayaa halkan inay ahayd ahaana doonto tahayna iminka xisbiga Waddani. Sidaa darteed waxaan hadda cambaaraynayaa ciddii hadalkaasi ka soo baxay oo aflagaadada u geystay gabadha iyo asxaabtii taageeraysaba.